Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaynu la soconno, waxaa kaabiga inoo soo saaran bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu nabad, caafimaad iyo iimaan inagu gaadhsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu xanuunada inaga hayo oo uu inoogu deeqo addoommada uu naarta ka xoraynayo bishan barakaysan ee Ramadaan. Walaalayaal, sida aad la wada socotaan, waxaan loo daalin si sahlan laguma helo. Waxa ugu qaalisan oo la raadshadaana waxa weeye waa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba si ina loogu dembi dhaafo bishan Ramadaan, soonkeenna iyo salaadeennana loo aqbalo, waxaynu u baahannahay inaynu u diyaargarowno. Waxyaabaha ugu horreeya ee bishan Ramadaan aynu ugu diyaargaroobayno waxaa ka mid ah: kow, toobadkeen iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu si dhab ah ugu noqonno oo aynu dembiyada iyo dunuubta aynu galnay Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga toobadkeenno oo aynu ka noqonno. Waayo, dunuubtu qofku waxay ka hor istaagaan cibaadada, oo dhadhankii ay cibaadadu ku yeelanaysay ayay kaa hor istaagayaan, oo bishan kuu dhadhami mayso. Marka waxaa loo baahan yahay toobad Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ugu noqonno, Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ugu noqonno, si cibaadooyinka aynu waxa weeye u wanaajino oo aynu u dhadhamino. Waxayna keentaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dee xaggiisa loo noqdo oo cibaado wanaagsan lala yimaado, in nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala inoosi siyaadiyo. Sidoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: haddaad ii shukridaan waan idin siyaadin, haddaad iga gaalowdaanna cadaabkaygu wuu daran yahay. Qodobka labaad, inaynu u honqaltaagno bishan barakaysan ee Ramadaan ee nagu soo foolka leh, sidii ay salafkeennuba samayn jireen. Oo waxay samayn jireen salafkeennu, Allaha ka raalli noqdee, 6da bilood ayay u sii hanqaltaagi jireen oo Ilaahay subxana wa tacaala ka bari jireen, oo xiise aad u badan ay u qabeen darteed ay ka bari jireen inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu gaadhsiiyo bishaa barakaysan ee Ramadaan. Oo 6da bilood ee ka dambeeyana waxay ka bari jireen Ilaahay subxana wa tacaala uu ka aqbalo. Inaguna sidaasayna looga baahan yahi. Waa marti qiimo badan oo khayr badan wadata. Marka waa in lagu fikiraa sidii loo soo dhoweyn lahaa, khayrkeedana loogala hadhi lahaa oo looga faa'iidaysan lahaa. Qodobka saddexaad, inaynu ku xisaabtanno in bisha Ramadaan ay tahay maalmo tirsan, aynu xasuusnaanana inay si dhaqsaa u dhammaanayso, oo berri markay bilaabanto. Maanta waxaynu isweydiinaynaa bishii Ramadaan talo goormay soo geli doon, waynu dee xiisaynanaa, laakiin berri waxaan arki doonaa iyadoo intii dhammaatay, aynu leenahay: alla, oo goormay jirtaba dhammaatay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu ka rajeynay inuu bishaa barakaysan ina gaadhsiiyo, innaguna inaynu maskaxda ku hayno oo aynaan hadhow toole si aynaan uga shallaynin oo aynaan u odhanin waxa weye bisha khayrkeeda de markuu ina dhaafo ay aakhirkeeda marayso aynu idhaahno: alle, maxaanu cibaadaysan waayey oon uga faa'iidaysan waayey? Si aynaan u odhanin, inaynu taana ogsoonaano. Qodobka afraad ee noolaga baahan waxa weeye axkaamta soomka in la barto. Waa qaybta ugu muhiimsan oo diyaargarowga bisha Ramadaan, waayo cibaado kasta oo waajiba samaynteedu de waxa kaloo sida de waxay nooga baahantahay inaynu waxa weeye waxa kaloo waajiba in dee barashadeedana lagu dadaalo oo aynu kala garanno wixii ansaxaya iyo wixii aan ansaxayn. Halkan waxaan insha Allah markaa idinku soo gudbin doonaa qodobo ku saabsan ama axkaamta ku saabsan soomka. Marka insha Allahu tacaala muuqaalka dambe ayaynu insha Allahu tacaala kaga warrami doonaa. Daawasho wacan insha Allah muuqaalka dambe intaynu ku kulmi doono muuqaalka inoogu xiga. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.